Dhaawacuu harbeelay, dhimasho way tarabeeshay, qorigii fududaay ee la adeegsanayay waa laga daayey. Shacabka waxaa loo adeegsanayaa hubka nuuciisa kala duwan baa loo adeegsanayaa. Shacabka dhammaan reer Boorama waxaan ku baaqaynaa nin waliba dhagaxa iska daayo, nin waliba qoriga ha qaato.
Shir isku keenaa Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, siduu rag yeeli jiray baan yeelin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka kooxda saaxiibal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Disembar sanadda 2025-ka. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Boorama? Qalalaasihii ka dhacay, dibadbaxyadii maanta halkaasi laga soo wariyey, inta ruux ee ilaa hadda la ogyahay ee ku dhimatay halkaa, meydadka la arkay, rasraasta ay markaasi ciidamada booliiska weliba kuwa militariga ee maanta Somaliland ay halkaa geysay, halkaa ay ku daadisay, khasaarihii ay maanta magaalada Boorama ay ka geysteen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo maanta halkaa laga soo wariyey khasaaro aad iyo aad u kala gedisan. Madaxweyne Ciro oo hadda goordhow hadlayna waxa uu sheegay ama uu amray in ciidamadii militariga ahaa ee maanta halkaa la geeyey ee halkaa dhibaatada ka geystay in la soo raro oo ay markaasi xeryahooda ay ku laabtaan ayuu haatan amray. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa khasaarihii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay Boorama, shacabkii oo caraysan, dibadbixii ugu cuslaa oo maanta dhacay, iyo weliba soo bandhigistii xeerka Ciisaha oo haatan in gebi ahaanba la kansalo ama la joojiyo ee haatan fooda u saaran. Bal barnaamijkan aynu ku eegi doonaa wixii maanta ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo runtii dadka shacabka ah oo maanta si aad iyo aad ah u caraysnaa la arkayay, iyagoo ka carooday ciidamadaasi militariga ahaa ee maanta Somaliland ama madaxweyne Ciro uu maanta kusoo daadiyey magaalada Boorama, iyadoo si lamid ah rasraas dadka shacabka si hoose loogu dhigay, dad fara badan ay leysay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa si lamid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo matela ama kasoo gala deegaan doorashadiisuna ay tahay Boorama ayaa si kulul u hadlay, isagoo markaasi amray in dagaal toosa la isaga celiyo maamulka Somaliland. Waynu eegi doonaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba waxyaalihii uu halkaa ka jeediyey, si lamid ah khasaarihii maanta halkaa ka dhacay, si lamid ah madaxweynaha Somaliland madaxweyne Ciro waxa uu haatan sheegay isagoo haatan gordhow hadlay. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay maanta rabshado aad iyo aad u xooganaa ayaa ka dhacay magaalada Boorama, rabshadahaasi oo dadka shacabka ay maanta ay markaasi uga soo horjeedaan sida la sheegay in maalmaha nagu soo aadan magaalada Boorama la rabay in lagu qabsado munaasabadda soo bandhigista buugga Xeer Ciise. Gebi ahaanba dadka shacabka waxay kasoo horjeedeen in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Boorama, halka Somaliland waa maamulka Somaliland ah uu markaasi ansixiyey ama uu fasaxay in buugga Xeer Ciise Boorama lagu soo bandhigo. Bal maanta maxaa ka dhacay oo aadan la socon? Khasaaraha halkaa weliba meydadkii la arkay, dadka ku dhintay, tirada ay leegyihiin, rasraastii ay maanta ciidamada booliiska Somaliland ee halkaa tegay, weliba si lamida militariga ay maanta ku fureen shacabka ama shacabweynaha reer Boorama. Ilaa arka muuqaalkan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Dhinta maanta ayaa noloshiina dhaanta. Wallaahi cayda inagu soo socota inigoo maanta wada dhinta, rasaas lagu wada furadha oo dariiqadaa ka kicina, inigoo dhintaa fiican. Waryaa, waa dhulkan innagaa le, dhiiggaa le iniga qaadiyo, dhulka inigaa le, dhinta. Anu waan dhimanayaa, imikadaabaan dhimanayaa.
Marxaba, marxaba.
Ciran annagaa wasnaa, ciran wasnaa.
Somaliland down.
Mana isagu annagaa leh. Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland nagaga dhiga. Nin kastoo gadabuursiya inuu xaragooda maa inuu dhintaa waajiba.
Waa sidaada, waa sidaa.
Dhallinyarada caybaa inagu soo socotay maanta, dhinta.
Diyaar baan Waa diyaar matiin, waa diyaar matiin.
Dareeroo dhammaantiin. Dareeroo dhammaantiin dawiyada u soo baxo, dareenkiina muujiya. Adeero, beri waa layna caay, cay baa inagu soo socotay, iska rasaasta nii dhaf kun markay dhimato Kubaa xoroobi.
Kubaa dhalan. Marxaba.
Adeer, magaceenna eeg, duqaydaa limiiniyo, duqaydaa limiiniyo, aqoonyaha dabuuro damacaan lahaynba, damacaan lahayno, duqaydaa limiiniyo, aqoonyaha dabuuro damacaan lahayno, marna aanan diidayn. Yaa dilay nasabadii dadkeenani lahaayeen? Yaa dilay nasabadii dadkeenani lahaayeen?
Dhaawacuu harbeelay, dhimasho way tarabeeshay, qorigii fududaay ee la adeegsanayay waa laga daayey. Shacabka waxaa loo adeegsanayaa hubka nuuciisa kala duwan baa loo adeegsanayaa. Shacabka dhammaan reer Boorama waxaan ku baaqaynaa nin waliba dhagaxa iska daayo, nin waliba qoriga ha qaato.
Nin waliba meeshuu joogo difaaca ha ka galo. Cirra waxaan ku leenahay, Disembar waa Disembar, bishu waa bishii, sanadkuna waa sanadkii, wakhtiguna waa wakhtigii weeyaan. Axmed Yaasiinow, bishii shanta waxaa 2023 waxaa maalin soo hadlay, mataqaanaa, ninka dhahda Koore wuxuu ahaa wasiirkii warfaafintuu ahaa, adiguna wasiirkii warfaafintaa tahay, suudhkuu xidhnaabaad xalay xidhnayd. Wakhtiguna waa wakhtigii dagaalkana diyaar baan u nahay. Dhagaxi waxama tarayo, nin wallow qorigaaga soo qaado, berri wakhtigaa waa inaan ka saarnaa esra magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Boorama waxaa ka socda runtii wax lagu sifeyn karo baabi'in bulsho. Macnihii meeshaas ilaa iyo 10 dad ka badan oo dhalinyaro ah ayaa xabado ay ku dhaceen, dhimasho aad u badan ayaa lasoo warinayaa, si taas lamida dhaawac ayaa jira. Marka hore sidee bay waxaan u bilowdeen? Sida xogta lagu wada haayo, waxa uu shaqaaqadan hadda ka taagan Boorama ay ka bilaabatay markii buug meesha lagu soo bandhigi rabay laga hor yimid. Kadibna dadka reer Boorama markii horeba waxay ahaayeen dad si marka loo fiiriyo saluugsan maamulka halkaasi iyagu ay hoos tagaan, isla markaana tabashooyin badan qabay. Dadkan ayaa markaa kadib caradoodii buugga ka sokow ay noqotay mid runtii falcelin isku bedesha. Waxaana xigtay in ciidamada Somaliland ayaguna ay sameeyeen inay dadka ugu jawaabaan ama ku kala eryadaan rasaas noolnool oo aan ahayn tan qiiqa ee booliiska ama wadamada kale horumare ciidankoodu ay isticmaalaan. Waxaana halkaasi ka dhashay runtii dhimasho dhalinyaro Soomaaliyeed ah iyo dhaawac tiro badan. Annaga muuqaalada qaar ayaana soo gaaray dadka qaarkii oo weliba xabadda iyaga oo ay ku dhacday lala sii ordaayo, oo dadkuna ay toos uga hoos hadlayaan oo ay leeyihiin tusaale qofka waxa ay uga dhacday wadnaha, waa halis xaaladiisa iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan soo gelinay dhammaan muuqaaladaasi Telegramka, laakiin waxa meesha ka socda waa runtii wax khatar ah oo ku dambeyn kara kacdoon bulsho. Hadda dadku waa soo wada kaceen, dhalinyaro badan ayaa runtii dhibaato gaartay. Waa wax aan marka si loo fiiriyo doorinin wixii ka dhacay Laascanood marka tusaale ahaan laga soo qaato, oo dhalinyaro badan inta sidaa oo kale nafta loo dhaafiyey, kacdoonkii uu gaaray heer runtii aad u qaraar oo Somaliland ay lumisay maamulkii magaaladaas markii hore iyadu gacanta ugu jiray. Borama hadda xaaladeeda ma aha runtii mid degan, waxaana weli ka socota rasaas. Sidoo kaleeto dhalinyaro naf hurayaal ah oo diidan sida ay wax u socdaan iyo askarta xabadaha dadka laqsiinaysa ayaa weli jidadka taagan, iyaga oo weliba arkaya saaxiibadoodii ay jeclaayeen oo xabad lagu dhuftay, qaar ay dhinteen, qaar dhaawac ay yihiin. Haddana taasi ma keenin in ay guriga dib u galaan oo ay xaaladda dejiyaan, balse waxa uu u noqday wax cusub oo ay ka shidaal qaataan. Macnihii dhiig cusub ayuu siiyey. Kacdoon ayaa markaa meesha ka socda hadda, kaas oo gaari kara runtii meel khatar ah. Ciidanku uma muuqdaan kuwo wax ka bedelaya hanaanka ay hadda wax u wajahayaan. Weli sidii ayay ku wadaan oo rasaastii ayay dadka hoos ugu dhigayaan. Meelaha qaar waxaa lasoo duubaya iyaga oo dad wadada maraya ciidanku ay xabado ugu jawaabayaan. Sidoo kaleeto waxaa jira barnaamijyo toos oo shacabka ay isku difaacayaan oo ah liveka TikToka ah, oo ay weliba duubayaan ciidankii oo xabado kusoo tuuraya dadka iyo dhaawacyadii oo lala sii ordaya. Si kasta ha noqoto ee xal ma aha xabaddu. Xalka waxa uu ku jiraa ummadda oo loo dhimriyo, la dhagaysto. Wax kasta waa laga baaqan karaa marka aanan xoog loo adeegsanin. Haddii mar xoog ay imaado haasha, qofkii xitaa nabad raadinayay xoogaas ayaa sababaya inuu isagana dhankiisa wax ku raadiyo. Asalaamu calaykum.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysan, maba hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ahaa maad aragtay magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilaahay u booga dhageele waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna. Waxaan leehay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, hani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Saylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala yaalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabku way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidu ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mida aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa deganoo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmoodoo Laascaanood uu ka socday, maxaa la ydhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay oo Oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan military kuwii goryacal ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii talan ku siiyey, waxaan kugu idhi war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taasayd wel nowtid baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdilla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Seeric, kuma shiri karo. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane. Baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afar shantii iyo barkii galabnimo markay gaadhay rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yaallay ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah iminka ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowe dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horanoo maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa waar saaxiibkaa hunu muunkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta ee iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayey oo iyaga dhibaatadood iyo dhiiggoo ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodyan inuu iyaga usoo shirayay boodyan iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa agtiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa gale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan.
Shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeelladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaalyar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan.